Ma la oran karaa in labada dhinacba la qasbay?
Aad iyo aad, dhammaan khubaradu isku raacsan yihiin. Aan ku horumarna Israa'iil. Netanyahu aragti wuxuu watay ah Marinka Qasa inuu burburiyo oo qabsado. Markaad eegto burburka Marinka Qasa soo gaaray oo guriguri loo burburiyey, waxaad dareemaysaa meeshan inay ka socotay isirsifayn. Aniga maha cidda sidaasi leh, HBN maha cidda sidaasi leh. Waxaa sidaasi leh wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Moshe Yaalon. Waxaa sidaasi leh khubradii madaxa bannaaneed ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidaasi leh Francesca Albanese oo ah ergeyga arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidaasi leh khubrada Israa'iiliyiinta, adduunyadii oo idil, Falastiiniyiintii, Carabtii. Markaad eegto deegaanada ama muuqaalada aad aragto Beytxanuun iyo Beytalaahiya, guri guri baa loo burburiyey. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich bishii hore shir uu ka qayb galay wuxuu ku yiri Marinka Qas waan kala qaybsanayna, annaga iyo Maraykanka kala qaybsanayna. Dagaal buu diyaar u yahay. Waa isaga hadda leh dagaalka in la joojiyo dooni maayo ilaa Xamaas meesha laga saaro. Netanyahu marka 24kii bilood oo halkan aynu ka hadlaynay oo aynu ka hadlaynay dagaalkan, dadka arrimahan ka faallooda siyaasadda iyo dagaalka inta waxaanu ka soo xiganayna inay lahaayeen ninkani qori dab leh buu la wareegayaa. Netanyahu haddii dagaalka Qase uusan sii socon lahayn, Lubnaan ma weerari karin, Qatar ma weerari lahayn, Yeman ma weerari lahayn, Iiraan ma weerari lahayn, Syria ma uusan weerarin. Laakiin maxaa u suurtageliyey? Dagaalka Qase ayuu u suurtageliyey. Maxaa keenay in la duqeeyo magaalada Doha? Waxaa keenay hogaamiyaasha Xamaas meesha ku jira uu yiri. Yeman maxaa keenay in la duqeeyo? Sanca in la duqeeyo? Xuutiyiinta u soo hiiliyey Falastiiniyiinta ayuu ka jawaabay. Iiraan arrinteeda xaggee bay ka timid? Waan ognahay. Marka waxaas oo idil waxay ku yimaadeen inuu dagaal doonayay. Cid walba oo hadashana waxay leedahay, Maxamed, Netanyahu waxaa dan ugu jirtay dagaal, ilaa haddan ugu jirtaa. Waa aniga hadda ka hadlaya oo lahaa haddii dagaalkan uu joogsado, suurtagal waxa ah in la jeebeeyo, xabsi uu ku dambeeyo. Aniga maha cidda sidaasi leh, waxaan ka xiginaynaa khubrada oo idil. Arrinta marka muhiimka waxay tahay inuu dagaalka socda ayuu doonayay. Madaxweynihii marka Maraykanka si cad looma oran, laakiin xitaa khubrada Maraykanka waxay leeyihiin waqti baa la siiyey Netanyahu, dhowr bilood, dhowr toddobaad. Ugu dambayn waxay ahayd bisha Sebtembar inuu ka takhaluso iska cabinta. Awood kastaa la siiyey. Dagaalkan ma ahay khubradu leedahay dagaal Israa'iil keliya ay ku jirtay, waa dagaal ay ku jireen wadamo badan oo awood leh. Hubka, taageerada diblomaasiyadda, taageerada dhaqaalaha, taageerada markaad eegto dhanka sirdoonka iyo macluumaadka dhanka sirdoonka oo la siinayay, waxaas oo idil markaad eegto, nin keligiis dagaalka ku ah muusan ahayn, waa nin dagaalka lagu taageerayay. Marka Israa'iil oo keliya dagaalka kuma jirin. Maxaa dhacay marka? Khubradda waxay leedahay waxaa la yidhi kama guulaysan kartid dadkan. Adduunyadiina waad u jeedaa Israa'iil xaaladda ay marayso. Waxay ku dhowdahay in laga joojiyo ciyaaraha kubadda cagta ama ciyaaraha caalamiga ah oo idil. FIFA ka doodaysa, waxaa ka doodaysa UEFA oo xiriirka ciyaaraha Yurub ah. Qaramada Midoobey waynu ka warqabna wixii ka dhacay markuu dabca hadalkan inuu jeediyey, waa laga kala tegey. Aqoonsiga Falastiiniinta aynu arkaynay, banaanbaxyadaynu arkayna socda, cunaqabatayn baa la saaray. Yaa saaray cunaqabataynta? Wadamada qaarkood, kuwii heshiiska la ahaa Israa'iil ama gardaadin jiray ama Israa'iil dhismaheeda ka qayb qaatay. Marka intaas marka la eego, 24 bilood baa fursad haysatay, waa inaad qaadataa nabad baa la yidhi. Marka qasab, haddii kale garabka aan ka baxaynaa. Halkan waxaynu ka sii deynay warbixin toddobaadkii hore markii Netanyahu uu aqbalay, Trump ula jeedaa, markuu aqbalay hindisihii Xamaas iyo jawaabtii Xamaas, inay isku xanaaqeen labadooda oo ay gaartay xitaa inuu yiri haddii aadan qaadan taladayda, waxaa sidaas oranaya Trump, garabka aan ka baxaynaa. Macnaha maxay tahay garabka aan ka baxaynaa? Taageeradan kaa joojinayna. Israa'iil waxaa la yidhahdaa hal maalin Maraykanka la'aantiis ma jiri karto. Dhankaas marka waa dhanka Israa'iil in la qasbay. Dhankan marka iska caabinta Falastiiniinta ayaga laftooda waa la qasbay. Qodobka ugu weyn muxuu yahay marka ay ka tanaasuleen Israa'iil oo ciidankeedii qaybo ka mid a Maraykanka Gaza, ma aha inay haysato qaybo ka mid ah ee ku sugan, inay maxaabiistii wareejisay.
Arrintaa marka waxay caddaynaysaa Turkiga, Qatar iyo Masar inay si weyn Xamaas culays u saareen. Weliba Masaarida keliya ma ahan, labada wadan ee xoogga arrintan dhanka Falastiiniinta saaraya, haddii tanaasul uu jiro, waaba jiraaye, waa Turkiga iyo Qatar. Turkiga waynu ka warqabnaa, madaxweynaha Turkiga shirkii golaha loo dhihiyay Qaramada Midoobay ayuu wuxuu ka yidhi Xamaas ma ahan urur argagixiso, Xamaas waa urur iska caabina. Qatar way degan yihiin. Maxaa loo weeraray waddanka Qatar? Waa hogaamiyaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta madaxdooda. Sacuudiga ma la weeraro? Imaaraadka ma la weeraro? Ma joogaan. Laakiin sababta Qatar loo weeraray waxay tahay in ay dejisay hoy iyo deegaan siisay madaxdii Xamaas, Ismaaciil Haniya ugu horreeyey iyo raggan kale, Khaliil Alxaya iyo dhammaan hogaamiyaasha iska cabinta Falastiiniyiinta. Arrinta marka muhiimka waxay tahay, sidoo kale waxaan xusi karnaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo yiri waxaan Xamaas culays ku saaraynaa inay aqbashay hindisaha Maraykanka. Arrinka ugu weyna marka wuxuu yahay, dhowr bilood ka hor, Maxamedo, wararkeena waxaa ka mid ahaa: ma Libiya la geyn doonaa Falastiiniyiin haddii la qaxiyo? Ma Soomaaliya la geyn doonaa? Ma Suudaan baa la geyn doonaa? Ma Yeman baa la geyn doonaa? Ma waxaa la geyn doonaa Syria? Laakiin waxaas meesha way ka baxday. Marka labada dhinac waa la qasbay, sida hadda ka muuqata xogta.
Waa tahay Mawlid, ugu dambeyntii gabagabadii ayaan soo gaarnay, maxaa xiga oo halkan looga dhaqaaqi doonaa marka?
Waa hawl weyn runtii. Waxaa lala yaaban yahay sida mowqifka iska caabinta uu yahay iyo Falastiiniyiinta iyo dunida Muslimka iyo Carabta, oo ah dadkan Falastiiniyiinta in aayahooda ay ka tashadaan, dowlad Falastiiniya la helo. Madaxweynaha Maraykanka ma ka go'an tahay dowlad Falastiiniya in la helo? Xilligan kama go'ona. Muxuu rabaa marka? Tony Blair iyo guddi madax uu ka yahay oo Trumpna dusha sare uu ka ilaalinayo, kala socdo inay maamulaan Maraykanka Gaza. Yaa yeelaya marka arrinkaas? Iska cabinta Falastiiniinta sidee hubka ku dhiibaysaa? Ila heshiiska ka mid ahayd hindisaha, heshiiska ma ahan, qodobadii lagu heshiiyey kuma jirto, waxay ku jirtay hindisihii Trump. Lama oga arrintaas meeshan mari doonto. Warar waxaa jira soo baxaya, lama caddayn ilaa iyo hadda, in iska caabinta ay ogolaatay 7 ilaa 10 sano oo xabad joojin Israa'iil lala gelayo, hub dambana aysan samayn, inta hubka ay haystaan ay ku koobnaadaan, laga shaqeeyo dowladda Falastiiniya, hubkana dowladda Falastiiniya ku wareejiyaan. Warkaas hadda wuu soo baxaya. Haddii taas la helo, guul bay u noqonaysaa Falastiiniyiinta. Laakiin marka la yidhahdo Tony Blair ayaa madax ka noqon doona Maraykanka Gaza, oo waxa laga bedeli doona arrintaas aan u fiirsano, arrin aad iyo aad muhiim u ah, manhajka waxbarashada maxaa lagu soo dari karaa? Israa'iil inaysan cadow ahayn. Iska caabintu waxay aaminsan tahay xaq inay u leeyihiin inay ka hor yimaadaan Israa'iil. Qofka Falastiiniga markuu iskoolka galo, ilmaha yarka, waxaa lagu ababiyaa xaq inay tahay iska caabinta. In marka taa laftigeeda la isku day in laga saaro meesha, manhajka dib loo habeeyo, macnaheeda marka waxay noqonaysaa waa cid laga guulaystay, laakiin lagama guulaysan Falastiiniyiinta. Marka way imaan kartaa in la yidhaahdo Xamaas waxaa la dhisayaa dowlad Falastiini, dowladda Falastiiniya hubka ku wareejiyey. Waa sida ayagu hadda ay aaminsan yihiin. Arrinta marka way ku xiran tahay dunida Islaamka sidee ku aqbali doontaa in Falastiiniyiinta oo la haystay 80 sano ku dhowaad oo Israa'iil ay guumaysi ku haysatay. Aniga maha cidda sidaas leh, HBN ma ahan, Qaramada Midoobaa qabta Israa'iil inay xoog ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Oo waxaynu ka warqabnaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go'aanka ay soo saartay wuxuu ahaa hal sano gudahood in Israa'iil ay ku wareejiso dhulka Falastiiniyiinta oo ay ka baxdo dhammaan, ma ahan oo keliya Gaza, Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus, oo la dhiso dowladda Falastiiniya. Marka dunida Carabta marka iyo dowladda Islaamku ma aqbali doonaan sida uu leeyahay Marwan Bishaara guumaysi hor leh? Wuxuu u dhigayaa hadalkaasi guddigan lasoo magacaabi doono oo Tony Blair madax ka noqonayo ayuu u dhigayaa inuu yahay guumaysi kale. Taa laftigeeda marka ma ka suurtageli kartaa dunida Carabta in intii la qasbay iska cabinta Falastiiniyiinta oo maxaabiistii la yidhahdo soo wareejiya, in la yidhahdo haddana hubka dhiga, haddana la yidhaahdo Tony Blair iyo Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Trump, ayaa mararka qaas waxay ka noqon doonaan cidda go'aanka iskale? Maxaa ku qoran Hindisaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump, maamulka Falastiiniyiinta iyo qof Falastiiniya go'aanka kuma yeelan doono Marinka Gaza. Cid yeelaysaa ma jirta arrinkaas marka sida khubarada ay qabto. Marka waxaan eegi doonaa halkan meesha laga dhaqaaqi doono, cid sheegi kartaa ma jirto, laakiin hadda intaas ayaa arrintu maraysaa, Maxamed.